Cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ka qayb galaya howlgalka lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe ee la doonaya in kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas looga saara ayaa maanta waxa ay ciidamadaasi gaareen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ayaa ciidankaasi ka yimid magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxa ay ugu soo dhoweeyeen airportka Afmadow si diiran. Ciidankan ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa howlgalka xoraynta ee lagu xoraynayo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada u dhowdhow degmada Afmadow saacadihii u dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda haraadiga Al-Shabaab, halka shalay gelinkii hore ay ka dhaceen dagaallo kooxdaasi Al-Shabaab lagula beegsaday qaybo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Afmadow. Si guud Afmadow iyo deegaanada ku teersan waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in dhabarka lagaga jabiyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Axmed Maxamuud Jaamac, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Afmadow, Jubbada Hoose.